Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadle, mahad dhammaanteed. Waxaanu nahay kulley hooyooyin runtii isku xil saaray inaanu ka qayb qaadano dacwadda Ilaahay, maadaama oo bulshadeennu ay aada ugu baahan tahay in dacwadda la gaadhsiiyo, dhinacyo fara badan ay baahi badani ay u hayso. Sidaa darteeda kulley tirada aadna weydiisay waxay tahay kulley 23 ilaa 24 dumar inta udhexaysa ayaanu nahay. Runtii waxyaalahaanu qabanana waa barnaamijyo aada u fara badan baanu qabanaa. Alxamdulilah, mowduuca ugu muhiimsan een doonaya inaan imika yaro dul istaago waxa weeyaan, waxaanu qabanaa Ramadaanta ka hor in dadka la wacyigeliyo, hooyooyinka la wacyigeliyo. Kolley waxyaalaha aanu barnaamijyada ku fulino waxaa ka mid ah inaanu sameynay masalan quudinta Ramadaanta dadka masaakiinta ee aan dabka shidanaynin, inaanu wax u ururino oo aanu qoysaskaasi masaakiinta isku xil saarnay inaanu Ilaahay dartii qof waliba wuxuu awoodayo uu maaragtay garab istaago. Horta inahaas baa Ramadaanta ka hor aanu kaga qayb qaadanaa. Sidoo kale waxaanu kusoo casuunaa culimada, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay sidii maaragtay gabadha ugu diyaargaroobi lahayd ayna madbaxuun ku mashquusheen ee laakiin cibaadadeedana ay kaga faa'iidaysan lahayd, aakhiradeedana ay kaga faa'iidaysan lahayd. Shay kasta oo qabanayso, hadday madbax ku jirto iyo hadday bannaan joogtaba, inay Ilaahay subxaana watacaala la kaashato, Ilaahayna ay ajar kaga dalabto ayaanu ku dhiirigelinaa inta faraha badan. Markaa kolley runtii barnaamijyadeeda aanu qabanaa aada iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin insha Allah waan soo koobaya waqtigoo yar aawadii iyo waqti hore oo aad walaala soo booqateen darteed baan usoo koobkoobayaa insha Allah. Waxaana rajeynayaa in aynu khayr iyo wanaag aynu caawa iskugu nimi in Ilaahay noo sii hirgeliyo, kuwa aakhiradooda iyo adduunkoogama ku kala faa'iidaysta Ilaahay tabaaraka watacaala inuu inaga dhigo. Kolley marka aanu muxaadarada qabanayno, waxaanu wiig ka hor ama 2 wiig ka hor baanu hawshiisa sii galnaa, mowduuca soo samaysanaa, sheekha sii ballansanaa. Kabacdina waxaanu samaynaa basas baanu ku diyaarinaa xaafadaha kala duwan, oo xaafadan oo keliya kuma koobnaano. Waxaanu intayadaas iskaga nimidna inta xaafadda degan mooyaane magaalada xaafadaheega kala duwan, hadday Oktoobar tahay, hadday Kililka tahay, hadday State Houseka tahay, hadday 150-ka tahay, hadday Sheekh Mubaarak tahay, xaafadaha Geerashow Aadan, xaafada runtii kala duwan baanu basas u dirnaa. Kadibna sidaasaa dadka lagu soo guraa, halkana lagu keenaa. Fariinta aan dirayaa waxay tahay, hooyada muslimka ah horta waa hooyo. Hooyadu maadaama ay hooyo tahay oy warshad tahay oo runtii culays fara badan uu saaran yahay hooyada, waxaan ku dhiirigelinayaa horta awalan inay hooyadu noqoto hooyo nafteedu ay dhisan tahay, caafimaadkeegu uu dhisan yahay. Marka la helo hooyo caafimaad qabta ayaa la helayaa bulsho caafimaad qabta. Sidoo kale marka hooyo cilmi leh oo wax garanaysa la helo ayay bay-aduna inoo hagaagaysaa. Marka waxaan odhan karaa ama aan leeyahay fariintan halkan u diraya hooyooyinka waxay yihiin, iyaydaan ku mashquulinun ubad iyo saad ugu rarantihiin, laakiin ku mashquula nafihiina sidaad u dhisi lahaydeen caafimaad ahaan, jidh ahaan, tarbiyad ahaan, oo awlaadda Ilaahay hadduu awlaadku siiyey waxaa tahay hooyo Ilaahay subxaana watacaala uu weydiinaya waxa uu mas-uulka uga dhigay. Markaa waa inaad ku dadaashaa hooyo ubadkaaga inaad mas-uul ka noqoto, ilmahaagu halkuu ku maqanya inaad mas-uul ka noqoto, tarbiyadiisa iyo caafimaadkiisa iyo adiga caafimaadkaaga oo ugu muhiimsan. Oo haddii hooyadu caafimaad qabto ayay runtii bulshaduna hagaagaysaa. Hooyada caafimaadka qabtaana waxay anfacaysaa gurigeeda iyo qaraabadeeda iyo ummadda kaleba. Kolley hooyooyinku baahi badan baa u haysa runtii inay dee jahliga ka baxaan. Waxaanu samaynaa guruubya ayaanu haynaa, runtii magacyadoodana la yidhaahdo maamulka iyo maaraynta guriga, oo aan ka warrami doono, dib aan u dhigan doono barnaamijkaasi iyo ka hadalkiisa. Waxaanu samaynaa guruubyada ayaanu dhex dhignaa hooyada su-aalaha ku taagan eena cilmiga u lahayn. Kadib waanu soo ururinaa, sidaasaanu sheekha ugu soo gudbinaa si uu sheekhu uga haqabtiro dadka iyo bulshada su-aalaha uu shakigu kaga jiro. Anigoo runtii idinku dhiirigelinaya sadaqada iyo fadligeeda, oo rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Maa naqasa sadaqatun min maal." Sadaqada qofku uu la baxa maalka waxba kama dhinto. Walaalahayga muxsiniinta ah ee Ilaahay dartii wax ula baxa, waxaan rabaa barnaamijkaasi inaynu ka wada qayb qaadano, walaalaheena muslimiinta ee dabka shidanaynin inaynu maaragtay caawino. Markaynu isku naxariisano ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo naxariisanayaa. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allahu inaynu walaalo fara badan oo maaragtay dabku u madow yahay inaynu ka wada qayb qaadano oo aynu ka farxin doono biidni Illaahi tacaala, sidii kuwii horeba aynu maaragtay uga farxin jirnay.